Soo galo hiilka Kablalax Daarood Mustafa Cagjar baan u baahanay inuu Gooja Cadda soo galo. Ninkaasaan u baahay. Ninkii tolyar baa tawaawacaye, tallaaba ku weerar baana. Anigu waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay iga dhaliyey Daarood Ismaaciil. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay iga dhaliyey Kablalax Daarood. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay iga dhaliyey Harti. Waxa weeyaan, waxaan u mahadcelinayaa dowladda Puntland, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Puntland, madaxweynaha Asad Diyaano, guulaysta. Waxaan u baahanahay inuu soo galo hiilka Kablalax Daarood Mustafa Cagjar baan u baahanay inuu Gooja Cadda soo galo. Ninkaasaan u baahay. Ninkii tolyar baa tawaawacaye, tallaaba ku weerar baana.
Qaniimada Gooja Cadda ku jirta ayaan loo kala qadin. Ninkii ka qadaa qaniimada, ninkii ka qadaa dhaxala wuu ka qaday. Yihiin in la isgees dhigoo la yidhaahdo Muuse Juudaan baa garaadka u jawaabina, waaba khaladba, waa riciday, ricidayna waxba lagama soo qaado. Hooyooyinka wiilasha dhalay, kuwii hore gablamay, waxaa hadda maqlaya Hargeysa habar baa saddex wiil dhashay. Wiil bay keentay, wiilkii baa dhintay. Kii mid baa soo orday, walaalkii baan u soo hiilinayaa, saakii baa dhintay. Saakii ku xigayna wuu waash, ilaa waa garab waaye, isagoo tuutihii washu waash. Habraha waxaan leeyahay, tollaayay soo leh oo soo hadlaya, miidiyaha soo taaganaysaa, xaqiiq waad gablanteen. Gaar u salaamayaa SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Walaal, waa ina salaamayaa. Guulaysta, waan guulaysanay. Jamaahiirtii Laascaanood dagaalka halkii ka wada. Garaadadeennu way u soo, maxay ahaatay, dhabar adeyg bay u leeyihiin, dul bay u leeyihiin. Argagixisaan ay ku sheegaanna ku noqon maayaan. Caalamka indhaha ku haya, waa la arkaa waxay yihiin, waa la arkaa. Muuse Juudaan waynu ka taariikh weyna, waynuna ka magac weyna. Caydiisuna u liici mayno, garaadkeennu u liici maayo, argagixiso ku noqon maayo, afka Juudaan ku noqon maayo. Orgobka ee dadqalatada beerdoonka afkiisu ku liici maayaan. Garaadadeennu way ka sharaf weyn yihiin, way ka magac weyn yihiin. In laysgees dhigoo la yidhaahdo Muuse Juudaan baa garaadka u jawaabayna waaba khaladba, waa riciday, ricidayna waxba lagama soo qaado. Taas waa taas. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul, guul iyo gobonnimo. Waanu u taagannahay, qoraxdaanu u taagannahay. 5 bilood, 6 bilood bay nagu qaatay intaanu u taagannahay. Guulo badan baa noo soo hoyday. Ceelka xunay ku xeraysan yihiin uun baa noo hadhay. Ceelkaana ka baxa. Caalamka waxay ka baxa, Soomaali waxay tahda ka baxa. Anigu ha ka bixin inaan leeyahay. Ku jira, ka baxadu waa baryo, ku jira. Marba horin baa la keenaa, waa la cunaa, horin baa lagu soo xereeyaa. Horintaasaanu cunaa, horin baa la keenaa. Waa tii ugu dambaysay. U maalin maya cid ku hadhay, cid dambe uu keenayo. Intaas insha Allah ka bixi maayana, ka bixinina. Hooyooyinka wiilasha dhalay, kuwii hore gablamay, waxaa hadda maqlaya Hargeysa habar baa saddex wiil dhashay. Wiil bay keentay, wiilkii baa dhintay. Kii mid baa soo orday, walaalkii baan u soo hiilinayaa, saakii baa dhintay. Saakii ku xigayna wuu waash, ilaa waa garab waaye, isagoo tuutihii washu waash. Habraha waxaan leeyahay, tollaayay soo leh oo soo hadlaya, miidiyaha soo taaganaysaa, xaqiiq waad gablanteen. Annaga wiilkayaga naga dhintay wuu shahiiday, aakhiru jannada joogaa, magaca buu leeyahay, waa mujaahid, jamaahiir isagoo abuu dhintay. Wiilashiina aad soo wadaan ceshada. Habar gabadh anoo kalaa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Gablankaagu waxba ima naha, laakiin caqliga saliimka ha shaqeeyo. Cesho wiilkaaga, ku qudro qaado kii hore, ku qadro qaado kii ku xigay. Wixii waaraadda xaggee la geeyey? Saddex waaraad buu keena, afar waaraadoo meedi buu ceshadaa. Miyaa caqligaagu shaqayna? Macaa dumarku caqligooda wuu shaqeeyaa. Wiilkayga oo Hargeysa intuu u duulay ama Boorama u duulay, heedh intaan ka daba tagaan soo qabsan lahaa, waayo xaqba ku dagaalami maayo. Idinka saasaan leeyahay. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha miidiyaha taagan harisa, caqligiinu ha shaqeeya. Waxa gablamaya waa idinka. Annaga haddaanu gablanno, wiilkayagu dhinto, xayi buu ku dhintay, dalkiisii buu xeraysanayey, magac buu ka tegey, jamaahiir buu adduunka ka yahay, aakhirana wuxuu ka yahay janno gale. Marka taasaan gabdhaha Isaaq leeyahay. Waxaan leeyahay gabdhaha SSC meelay joogaanba, walaalaya, haddii inta gobolka joogtaana way mahadsan tahay. Kiilkii aan uga tagna bay haysaa, meeshii booskii aan uga dhaqaaqna bay haysaa, way mahadsan tahay. Inta qaxday ee imaqli doonta, ama miyaha ku qaxday ama magaalaha ku qaxday, hawshii inoo taallay Laascaanood sidiiba inoogu taallaa, sidiiba inoogu taallaa. Fari kama caweyn, jiif inooma eka. Waxaa inoo eg gurmad iyo halgan iyo sidii aynu Isaaq, innagaa Isaaq ka saarray magaalada. Innaga iyo wiilasheenna dhagaxa iyo warafka samaysanay ayaa ka saaray. Sidii halgankii waynu gaabinay, yaynaan gaabin, yaynaan gaabin, waynu gaabannay.
Waxaan kale u mahad celinayaa Harti meelay joogaanba ama sidaarood bayaana kala reebin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa tolkaya jira. Runtii waxay hayaan kii looga baahnaabay hayaan, waxay hayaan garabkii looga baahnaabay hayaan. Mahadcelinta uma baahno, waxa weeye walaalkaa garabkaaga waad ka eegaysaa. Sidii baanu Sool iyo Sanaag ee gurmadkayna kaga baahan tahay, sidii aad isu garab taagteen baad weli laydinkaga rabaa isu garab taagtaan, inaan la daalin. Harti yay daalin, yay daalin, ha la daalin, yaan la daalin. Gooja Cadde ceel qadiimada ku jirta yaan loo kala qadin, qadiimada Gooja Cadde ku jirta yaan loo kala qadin. Ninkii ka qadaa, ninkii ka qadaa qaniimada, ninkii ka qadaa dhaxala wuu ka qaday, waa dhaxala waad ka qadeen, yaan laga qadin. Haa, ninkii laba ka helaa, ninkii mid ka helow, qaniimadaan u tartanno haddii lahaydmo, qaniimadaasaa inoo tartana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laasacaanood Harti baa iskale, Daarood baa iskale, Soomaali baa iskale. Laasacaanood calanka Soomaali huuna maaha oo dadkii cuni jiray qamandida maaha lagu soo koriyey, hilib geel iyo caanaha lagu soo koriyey, dhiiggiisaa shaqeeya. Waxaan ka hadlayaa oo kale oon haddeer halkaa usoo istaagay, hawl kale uma soo istaagin. Nimankan ku waashay Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali gurigiisii buu yimi, kii uu ku dhashay buu dhex taagan yahay. Ma kama iman Hargeysa, kama iman Gabiley. Huuna maaha oo dadkii cuni jiray qamandida maaha lagu soo koriyey, hilib geel iyo caanaha lagu soo koriyey, dhiiggiisaa shaqeeya. Markuu dhiiggiisu shaqeeyo oo dadkiisii u damqaday, inaad tidhaahdaa argagixisuu ahaa iyo wuu yimi iyo 15 sano maqan, 15-ka sano ma maqnayne, markii horena gurigiisiibuu jooga, haddana gurigiisiibuu joogaa. Waxaad ku biyo cabtaa, Muusow, taasi way iska dhammaatay. Laasacaanoodna dib ugu soo noqon maysid. Ayaa Laasacaanood iyo doorna Laasacaanood kama shaqeeyo, idoor Laasacaanood kama shaqeeyo. Laasacaanood Harti baa iskale, Daarood baa iskale, Soomaali baa iskale. Laasacaanood calanka Soomaaliya waa meeshii la keenay ee kow samaysay ee u halgantay soomaalinimada. Maantana tii bay taaganta, kaana cidinaga dhex qaadi mayso. Carruurta yadaa ku seexata oo dhaban ka saarta oo nu gogola. Muuse, adna halkaagaa lagugu imanaya, halkaaga insha Allah biidnillaahi alkariim, adoo xidhxidhan oo jeebaysan baa nalagu kaa keenaya. Buurta Hiliblahaanu ku saarayna oo shaqo kaaga qabanayna. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Muqdisho ayaan dib ugu soo laaban doonaa, waxayna la xiriirtaa oo ciwaan aan uga dhignay "Ka badbaadi shacabka kana macaash dadka lacagaha la siiyey ee qeyb ka qaatay ka hortaga qaraxyada iyo saddex arrimood oo adiga kaa qarsoon". Aan ku dulmaro sidoo kale warbixintan. Toddobaadkan hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda Soomaaliya waxay $20,000 ku abaalmarisay nin dhalinyaro ah oo sabab u noqday in laga hortago qaraxii kooxda Shabaab la damacsanayd Beerta Nabadda, oo ah goob ay si weyn ugu kulmaan bulshada Soomaaliyeed. Ninkan dhallinyarada ah ayaa laamaha amniga ee dowladda siiyey xogta qaraxa oo dhammaystiran, taas oo badbaadisay nolosha shacabkii xilligaas ku sugnaa Beerta Nabadda. Dhacdo middan ka horreysay, haweeney ayaa ka hortagtay koox Shabaab ah oo rabtay inay bamba ka tuuraan dhabarka dambe ee gurigeeda oo ay la dhacaan ciidan ka tirsan dowladda. Toos ayay ula dagaalantay ilaa ay dhaawaceen. Haweeneydaas weerar ka fashilisay, nafteedana u hurtay badbaadinta ciidanka qaranka ayaa iyadana lacag lagu abaalmariyey. Sidoo kale nin hub iyo qaraxyo soo sheegay ayaa isna lacag lagu abaalmariyey xilli hore. Haddaba saddexdaasi abaalmarin iyo dhaqankan cusub ee ay dowladdu bilowday maxaa faa'iidaha ugu jira? Kow, kana badbaadi shacabka kana macaash. Marka la eego cadadka lacagta, dadku waxay hadda kadib bilaabi doonaan inay argagixisada biil ka dhex raadiyaan. Muqdisho mashruuc walba oo shaqo waa ka socdaa. Kani waa mid laga faa'iido leh. Mar shacab Soomaaliyeed oo la rabo in la gumaado ayaa badbaadinaysaa, taas oo adduun iyo aakharaba wanaag ku ah. Marna jeebkaaga ayaad u roonaanaysaa, maadaama dowladdu arrintan ku bixinayso abaalgud lacageed. Danguud iyo mid gaar ahba barnaamijkan wuu leeyahay. Magaalada Muqdisho oo soo martay in dadku iska dhaafaan maleeshiya Shabaab ah oo wax dilaya kadibna cararaya ama kuba qaraxyo dhigaya ayaa hadda aadi kartaa dariiq midkii hore ka duwan. Midda labaad waa ilaalinta xogta.
Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay isku garab wado ilaalinta xogta iyo bixinta abaalmarinta. Waa in muwaadinku dalkiisa kusii noolaan karaa oo aan dadkiisa laga aqoonsan karin haddii uu noqdo qofka nasiibka u helay inuu dadkiisa hal fariin ku badbaadiyo, xoolana ku helo. Midda saddexaad waa joogtaynta. Dadku waxay aaminsan yihiin in arrintani halis weyn ku tahay Shabaab. Wuxuu noqon doonaa tartan lagu beegsanayo kooxaha argagixisada ah. Wuxuu badbaadin doonaa naf badan, wuxuuna aaweyn doonaa ammaanka dalka, balse waa in dowladdu qorshaha ay ballaarisaa oo qondo lacageed oo fiican ay meel u dhigtaa oo aanay arrintan noqon mid soo booda ah oo mararka qaar la sameeyo. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa mar ballan qaaday inay abaalmarin lacageed siinayso qofkii soo sheega qarax iyo dhibaato Shabaab ay la damacsan tahay shacbiga Soomaaliyeed, laakiin laguma guuleysan in fikraddaas laga shaqaysiiyo. Dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan, maadaama ay aragtidan ka shaqaysiisay, waa inay xoojisaa, ayay leeyihiin dadka ka warramaya mowduucan. Adiguna fikradaada, daawada, waa inoo muhiim, qeybta hoosena igula wadaag fadlan. Intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Laascaanood. Wararkeeda ayaa inoo soo socdaa qeybaha kale ee wararka halkan isha ku hay. Subscribe-tanaga ilaabin. Nabadi.